Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta daafura shirka banbaxa golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar iyo guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, ku-xigeenkiisa, xubnaha golaha xukuumadda, la taliyaal sarsare iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulan wadareedkan oo ah kii koowaad oo noociisa oo kalaha xukuumaddu qabato wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, waxaana looga doodi doonaa barnaamijka xukuumadda, hanaanka abaabulka iyo wada shaqeynta golaha wasiirada. Waxa uuna dib u fiirin doonaa waajibaadka shaqo ee golaha wasiirada iyo wasaaradaha, iyadoo la xaqiijin doono wadajirka iyo wada shaqeynta golaha. Waxaana shirkani daafuray oo ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Waa idinkaga mahad celinayaa, waa mahadsantihiin walaalahay. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Waa run, Hirshabeelle muddo kooban ay dhisan tahay. Waxaad ogtihiin Hirshabeelle waxay ka hormari weysay waxa ugu badnaay waxay aheeday amni. Waxaad ogtihiin waddooyinkiia xiran, degmo degmo u gudbi karta ma jirto, degmo laga qaban karo horumarna ma jiriyo. Haddee horumarna kama yimaado diyaarad ku imaamaaye, wuxuu ku imaanayaa deegaanka iyo dadku inay isu furan yihiin. Hadday beertaa laga shaqeeyo, hadday xoolotaha laga shaqeeyo, hadday dhismataa laga shaqeeyo, wax laga shaqey lahay oo dhanna cadowga yaa joogo. Haddaa qorshuhu yahay dalka guud ahaan in la xureeyo, deegaanada Hirshabeelle degmooyinkooda dhanna in laysu furaa naga go-an, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Xukuumaddan waa dhowr magac ay leedahay: dib u heshiisiinta iyo xukuumaddii horu socod. Horu socod muxuu ku imaan karayaa? Horta koo waa inaan midnimo helno, oon khilaaf iska ilaalino, oon naqanno ummad isku duuban, go-aankeeduna uu yahay Hirshabeelle la wada leeyahay, horumar dhabana gaarto. Inaan go-aankaas qaadanaa nagala rabaa, oon khilaafka iska ilaalino. Qodobka labaad, xukuumadda waxaa laga rabaa waxqabad muuqdo inaan la nimaado. Haddaan waxqabad muuqdo lala imaanin, hadda bulshadu qanci mee. Haddaan bulshadu qancinna, waxaa xaqiiqa ee mas-uuliyaddii aan haynay aan ka been sheegnay. Waxaad arkaysiin wadaadka meesha maaragtay wacdiga ka soo jeediyey, ama guud ahaan dad wada cilmi iyo caqli u saaxiibaa tihiine, amaanadu waxay leedahay iyo waxa nagala rabo, adduunkana noogala rabo, aakhirana waxana hor yaallo. Waxaan ku gaari karnaa marka waxqabad muuqdo oo dhaba inaan la nimaado, dowlad wanaag inaan la nimaado, isla xisaabtan inaan la nimaado. Haddaan la isla xisaabtamin, waa maqlayseen, guddoonku wuxuu wakiil ka yahay baarlamaanka intiisa kaleentood, asaga guddoonku yahay. Xukuumadda inay la xisaabtamaan hadda waa saddexda kale madax banaaneed waaye, waa sharci dejinta iyo maaragtay garsoorka iyo xukuumadda. In la xisaabiyo diyaaraan u nahay guddoon iyo maaragtay cid kasto ee maaragtay aad danaynayso xukuumaddan. Waxaan rabnaa in lala xisaabtamo.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.